Wararka laga helaya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa sheegaya in kulan gaara uu magaaladaasi ku dhex maray madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo weliba Senatar Muuse Suudi Yalaxow. Kulankaasi oo ahaa mid looga hadlayay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya ayaa labada dhinac waxaa la sheegayaa in ay isku soo hadal qaadeen xaaladda dhanka ammaanka iyo weliba kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Garowe. Senatar Muuse Suudi Yalaxow ayaa ku ammaanay madaxweynaha Galmudug doorka iyo weliba garab istaagga ku aadan raadinta maqaamka magaalada Muqdisho, waxa uuna sheegay in Xaaf uu door weyn ku leeyahay arrimahaasi. Sidoo kale waxa uu Master Yalaxow sheegay in Xaaf uu yahay madaxweyne mar walba ka hadla maqaamka magaalada Muqdisho. Qadiyadda maqaamka caasimadda Muqdisho oo ahayd ajandayaashii la isku mari waayey kulankii wadatashiga ahaa ee dhowaan magaalada Garowe ku dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda iyo weliba madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, ayuu sheegay Xaaf in uu ahaa dadkii sida weyn ugu ololeynayey. Inta lagu guda jiray kulankooda ayaa waxaa la isku raacay in la adkeeyo arrinta ku aadan maqaamka caasimadda Muqdisho oo weli dowladda Soomaaliya aysan go'aan rasmi ah ka gaarin, isla markaasina tiraba ka dhowr jeer khilaaf xooggani dhalisay. Sidoo kale waxa ay isku raaceen Muuse iyo weliba Xaaf in laga wada shaqeeyo danaha ummadda Soomaaliyeed. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa dhowaan waxa ay xurguf xooggani dhex martay dowladda Soomaaliya kadib amar ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow, kaasi oo ahaa in laga baxsho ama uu ka baxo dhismaha xaruntii ciidamada badda Soomaaliya.